Kuna soo dhowaada, dhegaystayaal, barnaamij kale oo ka mida barnaamijyadii taxanaha ee ku saabsanaa taariikhda Soomaalida. Barnaamijkanna waa kii 21aad. Toddobaadkii hore, dhegaystayaal, waxaannu idin maqashiinay sidii jabhaddii SNM ee ka soo horjeeday xukunkii uu madaxda ka ahaa Maxamed Siyaad Barre ay uga abuuratay waddanka gudihiisa, oo sidii Maxamed Kaahin oo ka mid ahaa saraakiisha ugu horraysa ee SNM ta u baxa uu sheegay inay ku lug lahaayeen dad badan oo isugu jiray milatari, ganacsato iyo siyaasiyiin sare oo xukuumadda markaasi ka mid ahaa. Haddaba waddanka gudihiisa ka soko, waxaa abaabulka ugu weyn ee samaynta SNMta uu ka socday dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo raggii ugu horreeyey ee hoggaanka ururkaasi u qabtay ay ka soo baxeen. Ragga hawshaasi u soo baxay berigaasi ee shaqadoodii uga tegey waxaa ka mid ahaa Cabdisalaan Yaasiin oo berigaasi wax ka dhigi jiray isagu jaamacadda Malik Sacuud ee magaalada Riyaad ku taala. Cabdisalaan haddaba waxaanu weydiinay sidii SNMta howlgalkeedii uga bilaabmay waddanka Sacuudiga, waxaana uu yidhi:
Siday u bilaabantay waxay ahayd iyada oo markaa dareen siyaasi oo aada u kululaaday oo dadku ay dareemayeen cadaadiskii iyo dhibaatadii ay ku hayay nidaamkii Siyaad Barre gudaha uu ka yimi, oo ilaa Xamar dadku la tageen in ay araaji qoraan oo araaji la xidhiidhay ilaa Maxamed Ibrahim Cigaal, Allah yarxame, markii uu xidhnaa in lasii daayo, ilaa ay ku tabanayeen in dulmi iyo dhibaato zaa'ida iyo daryeel la-aan aan la daryeelaynin dhinacaasi waqooyiga ay jirtay. Ayaanu anaguna markaasi nidhi, war dadku waa kaa kacay ee gadoodkaa uu gadooday waa inaynu dhinaca ka raacnayo, wixii aynu inaguna siyaasiyan la qaban karayna aynu la qabana. Afkaaro badan baa markaa yimi oo ay ka mid ahayd maxaynu yeelnaa markii la gorfeeyey, aynu jaraa'id qoro, aynu guday xidhiidha la samayno, aynu markaa dadyo badan baanu isugu nimo, ay kamid ahayn Maxamed Xaashi Cilmi, Zaki Axmed Guuleed, niman badan oo kaleo iyaguna nin isaguna Maxamed Yuusuf Carte loodhan jira, Allah yarxame, imika dhintay. Raggee waanu kulanay. Dabeedna markii hore markaanu waxoogaa gorfaynay, wuxuu arrinkii ku biyo shubtay bal aynu arrinka sii wadno oo xidhiidho kala samayno. Kolkaa dhowr xidhiidh markii aanu samaynay, aakhirkii waxaanu nidhi, waar waxaa loo baahan yahay urur in la sameeyo. Maxamed Xaashi Cilmi ayaa waxaa jirta inuu isagu lacag soo ururiyey waxoogaaya oo uu yidhi jariidada lagu bilaabo London ha ka soo baxdo. Hase yeeshee waxaanu nidhi jariidadaasi haddii aanay dhabarka ku haynin urur taageeraya, wax alla waxay taraysaa ma jirto, leanno Maxamed Siyaad Barre marka dambe wuxuun buu arkayaa un niman London ka hadlaya ama meel dibada ka hadlaya oo hadal kuwii gudaha joogayba hadalkoodii dee dhegeysan maayo, ama nin guda dibad ka hadlaya u dhegeysanaya. Markaa kolkaa sidaasaa marka hore uu dareenka bilowga oo hore ahaa. Kolkaa hala bilaabo urur ayaanu markaa isla meel dhignay.
Waata xaggee isugu timaadeen? Kulankii ugu horreeyay xaggee ku qabateen? Imisaa ahaydeen? Yaad ka xasuusan tahay?
Kulamada ugu horreeyey horta Riyaad iyo Jiddaba way ahaayeen. Riyaad waxaa joogay anigu anaa Riyaad joogay, waxaa joogay Axmed Zaki Guuleed baa joogay, Maxamed Yuusuf Carte ninkaa la odhan joogay, dhalinyaro badan oo kaleo iyaguna dee imika laga yaabo inaan magacyadooda xasuusnayn baa joogay. Hase yeeshee isla markaana Jidda oo Maxamed Xaashi Cilmi joogay, rag badan oo odayaala oo ay ka mid ahaayeen Xasan Khaliif iyo Cismaan Indhoole iyo adeebedma Xasan Aadan Wadaadiid iyo rag badan oo kaloo odayaalo iyaguna Axmed Kayse, rag badan baa iyaguna halkaa joogay oo dee nimankaa waaweyn un imika aan magacyadoodii kaaga soo qaaday. Marka labada dhinacba waanu isu nimi oo aakhirkii waxaanu isla meel dhignay in hawsha la wado oo aan laga fadhiisanin. Kolka waxa timi in markii dambe aanu isla meel dhignay urur, in labadii dhinacba markii aanu eegnay Riyaad iyo Jiddaba, in ururkii la sameeyo oo la unko. Dabeedna anigu waxaan usoo wareegay Jidda oo aan markii hore Jaamicad Malik Sacuud tan imikada maan ka shaqeeya ka shaqeynayay. Kolkii dambena waxaan u wareegay Jidda, halkaasaan dabeedna aanu kusii unugii iyo hawshiisii sii bilownay. Dabeedna markii aanu su-aalihii aanu aada iyo aada u rogrognay, aanu u baadhnay, aakhirkii waxay noqotay in markaa ururka marka la sameeyo aanay suuro gelayn meel dee uu madax banaan yahay mooye meel kale in lagu sameeyo. Soomaaliya oo markaa jirtay kuma suuro gelayn, dalalkan Carabta kuma suuro gelaynin in markaa ururka laga unko, oo dee labada midna kamay suuro gasheen un si madax banaan ururka u samaysmo.
Marka waxay noqotay in dadaalkiisa iyo gogoldhigiisa iyo taageeradiisa weynina halkan dalalkan Carabta ahaato, siiba Sacuudi Arabia. Ururka halku hawsha ka wadaana marka uu unkamo ay noqoto meeluu u madax banaan yahay oo marka aan laga fursanayn inay Yurub noqoto. Yurubna waxaanu door bidnay siiba inaanu markaasi Ingiriiska xaggeeda aanu ururka la qabano. Dabeedna waxaanu dadkii nidhi dee taageeraa loo baahanyay markaa maadiya, taageeradii macnawigaha mar haddii ay timi. Dabeedna tii waxtarkii adduunna way keeneen dadkii. Markii aanu isleelay waxtarkii adduun, arrinkiina aanu si wanaagsan aanu gogol xaarkiisii u samaynay ee aanu u dhisnay, ayay dabeedna noqotay aanu dabadii dadku ay u baxaan oo loo bambaxo hawshii.
Waxaad ka warantay, Cabdisalaan, mathalan maadaama taageeradii xaggii wixii doonistii iyo xaggii dhaqaalihii markaad dhigto, haddaad xasuusan karto mathalan wixii ugu horreysay isu keenteen dhaqaale ahaan inteen lag bahayd?
Lacag dooraanu isu keenay. Dadku haddii aan tusaale ku siiyo, kumaankum riyaal bay bixinayeen oo maba ahaynba boqolaalba lama weydiinayne. Xiisaha iyo dareenka markaa galay, markaanu idhaahno kun kun iyo ama laba laba kun ama wax ka badan baa laydinku qoray, dadku way bixinayeen. 1981-ka horraantii bishii January baan anigu London aan tegey, iyadoo weliba kharajka iyo tigirka iska bixinta iyo wax oo dhan ba anigu aan lahaa oo aanan ururkii ilaa markaa anigu culays saarin. Kolka halkaa waxay markaas halkaa raggii kale ee iyaguna ururka hawshiisa inay usoo banbaxaan ay ahayd ay iga daba yimaadeen oo ay kamid ahaayeen Maxamed Xaashi Cilmi iyo ragga odayaada ee marka horeba iyagu iska gacan banaanaa, sida Xasan Aadan Wadaadid iyo marxuumkii Axmed Ismaaciil Duqsi ay ahaayeen ragga markaa iyagu halkaa nagaga daba yimi.
Waa tahay. Ethiopia sidee baa ku tagteen markii dambe?
Intaanan horta Ethiopia tegin, Aadanow, waxaa jirtay markii aanu ururka halkaa kaga dhawaaqnay 6dii April 1981-kii, dad badan ayaanu la xidhiidhnay oo intaanu Sacuudiga joognay laftiisa. Haddii aan halkaa qudheeda dib ugu yaro noqdo, de waxaa loo arkayay ururku inuu maaragtay dadku ama dhaqdhaqaaqu uu ahaa mid dadkan Isaaq uun ay iyagu ay inta badan hormood ka ahaayeen, ma doonayen inay sameeyaan. Laakiin sida runtii may ahayn, dareen reerna laguma jirin, waxaa idin layska dulqaado nidaamka iyo dulmiga meesha jooga. Kolka dadyo badan baanu la xidhiidhnay. Dadkuna sideedaba markaa de way iska jirtay in ay dee sida dhaqanku iska yahay dareenka reerku uu iskaga jiro marka xidhiirka la samaynayo. Hase ahaatee mid dee aanu doonayna in sal looga dhiga ma ahayn. Dad Soomaali waxaanu looga maari maayo, dadku waa dad walaalaho dalkana wada leh in urur loo sameeyo. Iyadaabana dee inta badan in ay ku jirtaa dantu in maaragtay koritaanka siyaasiga ah had iyo jeer loo qaado. Marka way noo suura geli weyday runtii. Xiidho badan baanu samaynay oo aanu la samaynay reer koonfureed hadday yihiin, dad badan waqooyigaynala dega, dadyo badan oo waqooyigaynala dega la samaynay. Haddana intaa dadka aanu la xidhiidhnay oo dhan wax dee arrinka nagu diiday ma jirin, laakiin wax keenay ogolaansho inay hawshii nala galaanna may dhicin. 81-kii 6dii April markaanu ku dhawaaqnay ayaanu doonaynay dadku inay nala joogaan halkaa lagaga dhawaaqayo, mayse nala jooginayaan daro. Waxaase dhacday maanaan kaga harintiy dub baanu u dhignay xataa in la sameeyo idaaradii ururka wadi lahayd. 6 bilood baanu dub dhignay in dadkii baadi doono aanu haddana urur dambe oo weyn oo ballaaran la sameeyo. Kiina 6dii bilood baadidoonkaanu ku jirnay oo halkii aanu ka wadnay oo kharaj badan aanu gallay oo telefoona ku hadlaynay oo aanu intaa fuudiraynay oo rag Maxamed iyo kamid ahaayeen Xasan iyo wareegayeen ay dadka la xidhiidhayeen. Haddana wax la sheegaan, dad la sheegaan halkii noogama iman. Malaa nin iyo labaa laga yaabaa inay kasoo qayb galeen, aan dee iyaga qudhooduna miisaan weyn markaasi aan siinin ururkii. Ururkii kolkaa markii lagu dhawaaqay wuxuunbu iskaga noqday un urur loo arkayey inuu urur reer waqooyiga uu yahay. Kolkaa markii aanu halkaa ururkii kaga dhawaaqnay muddaanu joognay, siyaasiyan baanu halkaa ka shaqaynaynay, jariidad baanu soo saaray Somalia Ancestor la odhan jiray. Xidhiirka iyagii baanu iyada qudheeda sii wadnay guda iyo dibadba. Waxaa lagama maarmaan noqon waayey markii aanu aragnay dee inaanu siyaasiyan dhisanay in aanay siyaasiyan un lagu dhaqaajin karaynin nidaamkii markaa taagnaaye, ay tahay in cuduud lagu dhaqaajiyo. Dabeedna waxay noqotay halka keliya cuduud laga dhaqaajin karaa Ethiopia oo markaa ururka SSDF ba joogay ayuun bay noqoto dalkeeniina dal la jaaraa in halkaa laga doonto saldhig Oo dabeedna cudud la iskaga celiyo nidaamka.
Xilligaasi haddaba ay samaysmeen ururadii mucaaradka hubaysnaa ee SSDF iyo SNM, waxaa la isweydiin karaa sida ay u arkaysay xukuumaddii ay ka soo hor jeesteen. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo aanu aragtidiisa weydiinay sida uu arkayay mucaaradka ka soo hor jeestay sannadkii 1983-kii, waxa uu yidhi:
Marka waa dhici kartaa dad la oran karo tuugta isticmaalka hogaamiso dhabayaalka tusta way jiraanin, ama dhiigga dadkooda meelaha lacaga kaga soo urursada, ama shacbi weynaha banaankaa jira meelaha ku khiyaano oo dhalanteed iyo qashin u sheega ee ka soo urursada, kuwayaalkaa dan ku leh, ama horay Soomaaliya u qabi, ama haddaba ay dhici karto inay u arkayaan maslaxadu inay ugu jiro Soomaaliya in la googooyo ama la hadlayo. Kuwaasu waxaan oran karaynaa kulligood waxay ku jiraan been iyo hadoof bay ku jiraan.
Bilowgii sannadkii 1982-kii waxaa la sii daayey laba maxbuus oo muddo dheer xidhnaa oo kala ahaa Allaha u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo isagu nool. Isla sannadkaasi bishii Juun waxaa iyagana la xidhay siyaasiyiin sarsare oo xukuumadda ka mid ahaa oo kala ahaa Ismaaciil Cali Abukor, Cumar Carte Qaalib, Cusmaan Maxamed Jeelle, Cumar Xaaji Masalle, Maxamed Aadan Sheekh iyo Warsame Cali Faarax Warsame Juquf. Nimankaasi madaxda ee la xidhxidhay dacwadooda mar dambe ayaynu ku soo laaban doonnaa waxa ay ku dhammaatee. Hase ahaatee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii la sii daayey sannadkii 1982-kii, waraysi ay BBC du ka qaaday waxa uu kaga hadlay wixii la qabtay muddadii uu xidhnaa ee uu jeclaystay iyo warwarka ku jiray. Waxaanu yidhi:
Iyadoo la ii malayn karo inaanan lib la jeclayn kacaanka iyo dawladda dhisan, sidaana wax ka jiriba karaan, haddana ma dafirayo ee wax badan oo loo qabtay dalka muddadii aan xidhnaa ayaan arkay oo aan ku diirsaday. Waa jiraan qalad dhacay, waan maqlay wax ka dhababa mashruucyo maamulku ka xumaaday, laakiin wixii la qabtay ee fulay ayaa ka badan. Waanan ku faaninayaa dawladdii hirgelisay horumarkaas badan. Xagga siyaasadda waxaad mooddaa inay in dhoweyd booraamo siyaasiihi furmeen oo loo baahan yahay in la helo maskax culus iyo miisaan lagaga moodo hobolahaas. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in la helo maskaxdaas culus iyo miisaankaas aynu u baahan nahay, anoo iimaankeeda qaba in la heli doono.
Inkastoo haddaba, dhegaystayaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu waraysigaasi niyad wanaagu ku muujiyey, uma dhicin sidii uu jeclaan lahaa. Waxaa sii kordhay dhibaatooyinkii Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca waqooyiga. Bishii Noofembar sannadkii 1983-kii ayaa jabhaddii SNM ay qaaday dagaal ay ku gashay dhulka buuraleyda oo dad badanina ay ku dhinteen. Saraakiishii dagaalkaasi hogaaminaysay waxaa ka mid ahaa Ibraahim Dhegaweyne ninka la yidhaahdo Dhegaweyne, oo aannu arrintaasi ka waraysannay. Waxaa marka hore aanu weydiinay sababihii ku kalifay inay dagaalkaasi ay qaadaan. Waxaanu yidhi:
Dagaalkaa buuraha waxaa nagu kalifay maamulkii hoose oo aan ahayn kii siyaasiga ahaa ee ciidanka Etoobiya ee qaybtan bariga xukumay ayaanu muran badani naga dhex dhacay.
Marka maxaa ahayn waxa Ibraahim, aan kaa dhex gala, waxaa ku muranteen idin dhex maray muxuu ahaa?
Ciidan badan. Waxaana dhex maray, waxaad moodaa inay jabhadihii xoreynta dhaliil u soo jeediyeen oo shirar aanu gallay oo markaas Siilaanyo lagu dooranayay iyobaa taagnaa, xaalado kale oo SSDF ta gudaheeda ka taagnaa, in isku darsi la-aantayadii aanu isu tegi weynin labadii jabhadood ayay dhahen war maa waxaanu rajaba ma laha, oo aad moodo mid janan oo joogay magaalada lee Herar oo Damase la odhan jiray in uu cadaadis badanna saaray. SNM siyaasi iyo ciidanba waa laysu yimi, talaa la gaadhay, waxa weeyaan waddankeennii aan gallo. Markaa qoladii ciidankana qorshay sameeyaa la yidhi, ciidankana diyaariya.
Waa tahay.
Saddex meelood baa SNM ay wax ku diyaarinaysay. Ciidan badanna markaa maanu lahayn, laakiinse ciidan tayo leh ayaa markaa joogay oo tababarka ku jiray.
Ciidankii Sayid Cali la odhan jiray, Lixle Allaha u naxariistee iyo Aadan Saleebaanna bari baa layidhi diyaariya. Dabeetna aniga iyo Xasan Yunisna galbeed diyaariya, Ibraahim Koodbuurna ciidankaa dhexduu diyaarinayay. Waxa weya saddexdaa meelood baanu isu diyaarinay, galbeed, dhexda iyo bari.
Waa tahay.
Ciidankii dhexe markaa waxaa dhacday dagaalkii ciidankii Awaare ka soo baxay inay weeraraan oo Lixda uu halkaa ku dhinto. Qorshaha iyagii kamaanu noqon, halkii horaan uga sii wadnay. Saddex ciidan, Cabdillaahi Askar baa ciidankii galbeedka loo dhiibay. Ciidankii Lixle uu ka dhintay, Ilaahay u naxariistay, anigaa kaxeeyey. Ciidankii barigana Maxamed Kaahin. Rag badan oo kale oo saraakiilah iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii way nagala qayb galeen. Ciidankan kaxaystay wuxuu ahaa 129. Dee ciidan sahan badan oo dawladeed baa naga soo horjeeday. Xaaji Saalax meesha la yidhaaho ayaanu ka gallay. Waxa weyn intaa waxaanu luminaynay raadkayga dhinacaan u baxnay inay gartaan. Shan baabuur baan watay. Halkaasaanu waxaanu ka gallay Go'da Yar meesha la yidhaaho. Waxaanu sii soconnay 18 saacadood oo xaalado adag iyo ciidan meel walba naloo dhigay. Waxa weyn dagaalkii buuraha ayaanu bilownay. Toddoba dagaal baanu ku gallay meesha la yidhaha Halo. Waxba nagamay dhiman. Dhul aada u istraatiijiga oo biyihiin aanu ka haysano ayaanu gallay.
Ciidamada idinla dagaalamaya iyagu xaggee ka yimaadeen markaa?
Ciidamadu waxay ka yimaadeen ilaa Berbera. Ciidamo badan bay isu keeneen, ciidan Hargeysa jooga oo dabargoynta la odhan jiray. Markaanu halkaa marayno, aanu mala maalintii lixaad ku jirno, ayaanu laba qaybood u kala goonay.
Waa tahay.
Qaybi waxay qabatay Wagar iyo xaggaa bari, Maxamed Cali ninka la yidhaaho, Cabdirasaaq ayaa watay. Qaybtii kale xaggana usoo noqotayna anaa soo kaxeeyey oo Gacan Libaax iyo eriyadan ka hawlgashay iyo buurtaa weyne Marse la yidhaaho. Marka aanu halkaa kusoo noqonay, kollay dee waxa weyan nin diyaarad iyo gaadiid iyo warisgaadhsiin sita, adna 129 nin. Ilaa halkaa markaan marayay waxaa iga dhintay saddex nin keliya, labana miinadaa naga dishay, nin keliya buurta igaga dhintay.
Waa tahay.
Dadweynuhu si fiican bay noo caawiyeen. Dhaawac iyagaan ugu dhiibanay. Subaxiiba intay sheekh ka qaadeen bay Burco geeyeen, dabeedna Gaashaamay maalintiiba u direen. Maalin labaadiiba Gaashaamuu joogay ninkii. Marka dadkaagu dee kula hawlgelayo wax weyn bay qabanaysaa.
Waa tahay.
Dagaalkii waxaanu sii wadnay markaa Gacan Libaax dusheeda ayaa haddana dagaal nagu qabsadeen, kaasna waanu ku kala googoonay. Mar walba u dagaalku qabsada si aad usii furfurmaysay. Waxaanu ku dagaalanay Awbarkhadle agtiisa.
Waxaad ka waran tahay, Ibrahim, markanaad leedahay laba nin baa kuso hadhay, waxay ciidankaaga xagu ku kala lumay markaa?
Mar walba waa dee oo dagaalku qabsadaba waa laydin kala goynaya, waa laydin dhex marayaa, oo dee ciidan laxaad leh oo tiro leh oo hub wata oo tignika wata, waxa weeyaan waa la furfurmayaa.
Markaa markii dambe imisaa isugu soo hadheen? Adiga imisaa kugu soo hadhay?
Waxaanu isugu soo hadhnay 13. 13kii baa aanu haddana ku furfurannay. Afar baanu isugu soo hadhnay, aniga iyo laba arday oo yaryar iyo nin Xasan Dayax la yidhaho, raggii macallimiinta intellectualska ahaa. Aniga Xasan baa markii dambe isku soo hadhnay.
Waxaad ka warantaa, Ibrahim, ugu dambayntii raggii 129-ka ahaa ee aada wadatay, markii dambe aad laabatay imisaa kuu soo baxay?
16 un baa naga dhintay, intii kale waa soo wada baxday.
Waxaad ka warantaa qolooyinkii kale galbeedka gala iyagana.
Kolley waxaa si tafaasiisheedii badnayd haya ninka la yidhaaho Cabdillaahi Askar oo ciidankaa kaxeeyey. Duruufo adagina way la kulmeen, degaanaday galeenna degaano u markaa may ahayn xaaladoodu caawinayso. Waa ciidanka dee ragga la yidhaha kaadidooday cabeen ee 8da cisho iyo 8da maalmood bilaa cuntada ku dagaalamayay iyo bilaa biyaha. Marka xaalado aada u culus oo yaable oon bani aadamka soo marin baa soo maray.
Imise ahayn, Ibrahim, waan kaa dhex galay, imise ahayn matalan ciidamada gale galbeedka, imise ahayn?
140 bay ahaayeen.
Imisaa ka soo noqday?
Adigu ilaa 70 iyo meelood ba ayaa dhimashadu ahayd.
Sida haddaba dhegaystayaal ka muuqata hadalka Ibraahim Dhegaweyne, marka laga reebo khasaaraha dhinaca kala gaadhay SNM-ta, dad badan oo aqoon-yahana u badnaa ayaa kaga dhintay. Waxaa markaasi la isweydiin karaa, dagaalkaasi maxay ka faa'iideen SNM-tu amaba saamaynta uu ku yeeshay xaaladdii Soomaaliya? Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii dagaalkaasi ku jiray, haatanna wax ka dhiga jaamacadda Malik Sacuud ee magaalada Riyaad, ayaa arrintaasi waxa uu ka yidhi.
Waa sidaad sheegayse, rag badan oo aqoon-yahanaaba ayaa ku jiray oo anigu aan ka mid ahaa. Waxaa taana keenay in ragga aqoon-yahanadii ay halganka galaan. Waxaanu nidhi waa inaanu askarta halkan uun niman dhalinyaro oo naftooda huraayo uun inagu dee dabadooda joogi mayno, halkan maaragtay ka amri mayno, waa inaynu hor kacnaa. Dabeedna rag badan baa ayaa soo galay ciidamadii oo ciidamadii raacay. Marka sida runtii haddii aad weydiisay maxaanu ka faa'iidnay, wax weyn weyn baanu ka faa'iidnay dhinaca dagaalka, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dadka taageeradiisaba. Waata siyaasiga ahee macnawiyaddii ururka kor bay u qaaday, oo ururka markaa dee dhibaatooyin maadiya iyo kuwo macnawiba haysteen aada iyo aad bay kor ugu qaaday. Waa ta labaadee dhinaca caskariga dee may filayn weerar intaa leeg in lagu soo qaado. Waxaan waddanka gebigiisiiba waanu kala xidhnay. Haddaan yani markaan kuusha anu qoladaan ku jirnay min bari ilaa galbeed may cidi may kala soconaynin. Marka cabsi weyn baa gashay. Cabsidii waata keentay xataa inay soo ururiyaan dadkii masaakiintaha oo ay 40 qof waa kuwii Burco ku dilay, dhowr iyo toban qof waa kuwii ku dilay Sheekh. Marka waxay keentay inay dadkii masaakiintaha ee aan waxba geysanin iska soo urursadaan. Ta kale, dawladda Itoobiyana taageerayso marka waxay aragtay in aanu niman dee marka ay dagaal noqoto iyagu wax alla wixii awood ay leeyihiin isku hadlayn karaya, taageerada yarayna siinayeen kasiko. Marka iyaga qudhooda aada iyo aad bay kalsooni xaggaasi ay taasi nooga kordhisay. Annagina nafteyda waxaanu idhi khalaas, sidii masaaridii Yahuuddii xuduudkii deyrkii Barliif ee laga dhisay qanaad Suways oo kale mar dambe ma jiraye, wuu jabay. Kolkaa lagaga bilaabo xilligaasi, inkastoo ay dhowr sanood oo kala qaadatay intii waddanka gudihiisa lasoo gelayay, haddana waxay macnawiyan siisay inaanu markanu doono geli karno. Oo se runtii waanay noqday in dhalinyaro badan intay galaan oo israacaan markay doonaan waxay doonaan Hargeysiya Burcaba kasoo samayn karaan ay soo.
Kaasi waxau ahaa Cabdisalaan Yaasiin. Barnaamijkiina caawa intaas ayaanu ku soo gebagabaynaa. Tan iyo kulantideenna dambe, sidaa iyo nabadgelyo.